Waynu fashilannay. Dowladnimo dad wadi kara ma nihin, dowladna wadi kari mayno. Xamarna waa taa socotay.
Waa Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha maamulka SNM, oo maalmihii dambe ay kala fogaadeen islamarkaana ay si weyn isugu dhaceen Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland. Waxa uu ku dhawaaqay hadallo wadnaqabad ku noqday Muuse Biixi iyo guud ahaanba siyaasiyiinta beesha Isaaq oo la xiriira tillaabooyinka u qorshaysan maamulkiisa. Waxaa sidoo kale dadka qaarkood ay ku fasirayaan inay yihiin qorshayaal Muuse Biixiba uu wax ka ogyahay, balse khilaafka labada nin ayaa ah mid loo jilayo shacabka deegaanada Somaliland ee beesha Isaaq. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka SNM, iyo sidoo kale Maxamed Kaahin oo ah wasiirka arrimaha gudaha maamulka SNM ayaa maalmihii ama toddobaadyadii lasoo dhaafay loo arkeeyey siyaasad ahaan in ay sii kala fogaanayaan. Muuse Biixi ayaa mar sheegay in gebi ahaanba xilka qaadis uu ku sameynayo ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, walow taas aysan suuro gelin. Ninkan la yidhaahdo Maxamed Kaahin ayaa isaguna dhankiisa waxa uu eedo kala duwan u jeediyey Muuse Biixi, walow uusan eedahaas la shirtegin. Hadda Maxamed Kaahin waxa uu magaalada Hargeysa kaga dhawaaqay in maamulkii SNM la dhihi jiray uu fashilmay, beesha Isaaq ay hogaamin weyday maamulkaas, tallaabada keliya ee u furanna ay tahay in ay ku biiraan dowladda federaalka Soomaaliya oo ay noqdaan maamul ka tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Warqabad TV ayaa dhowr jeer oo hore idiin baahiyey in mas-uuliyiinta maamulka SNM fashilka ka soo gaaray deegaanada SSC kadib ay hadda ka fakarayaan in ay noqdaan maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase Warqabad TV uu sidoo kale idiin bayaamiyey in ay isku khilaafsan yihiin maamul noocee ayaa noqonaynaa, sidoo kalena xubnaha hogaanka maamulka SNM qaybtood ayba u arkaan in aysan sharci ahaan maamul ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya noqon karin. Arrintaas hadda waa mid u cad dad badan oo markii hore aan rumaysan ama dhab aan u qabin warka la xiriira in siyaasiyiinta hogaamisa SNM ay ka baaraandegayaan qaabkii ay dowladda federaalka Soomaaliya ay ula midoobi lahaayeen. Arrimaha isdaba joogga ah ee dhacayaahi maxay ka dhigan yihiin? Maxamed Kaahin waxaa maalmihii lasoo dhaafay uu si weyn uga fogaaday Muuse Biixi. Muuse Biixi ka fogaanshiyaha Maxamed Kaahin isaga ayaa sababay, oo waxa uu ku daray dhowr qof oo aaraadooda iyo afkaartooda uu iska laalay, islamarkaana uu sheegay in mar dambe uusan ka tala qaadan doonin. Waxaana ka mid a dhowrkaas qof Maxamed Kaahin, Muuse waa Faysal Cali Waraabe iyo sidoo kale Adna Aadan. Maxamed Kaahin markuu arkay dhowr maalmood aan waxba laga dhegaysanayn madaxtooyada SNM-na aan laga qadarinayn, ayuu isna ka fogaaday madaxtooyadaasi. Muuse Biixi oo doonaya in uu ka aargoosto ayaa sheegay in xilka uu ka qaadayo, welise xilkaas lagama qaadin oo Muuse Biixi waxa uu arkaa in quraajo uu isku jafayo, maadaama ninkan Maxamed Kaahin lagu magacaabo ay jifo dhan ama beel dhan oo Isaaq ka tirsan isaga ay fiirsato una arkaan inuu yahay ninka bedelaya Muuse Biixi oo dhaxal sugayaal ay yihiin. Muuse Biixi ayaana u arka haddii dhaxal sugihiisii uu hadda isagoo xaaladdu ku adag tahay ka takhaluso in beeshiisu ay xanaaqi doonto. Waxaa sidoo kale ka mid ah xubnaha uu iska laalay warkooda Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka ah ee UCID. Ninkan Faysal Cali Waraabena sida Warqabad TV horey uu u baahiyey 24 saac kadibna BBC-du ay baahisay, waxa uu hadda kuba hanjabayaa in uu Muqdisho iska dhiibayo. Waxa uuna bilaabay, sida ila xog ogaal ah ay Warqabad TV u xaqiijiyeen, wadahadallo uu la yeelanayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaasoo dhan way socdaan iyadoo shacabka masaakiinta ah ee beesha Isaaq ee SNM weli loo jilayo arrin la xiriirta jamhuuriyad iyo sidoo kale madax bannaani aan meel la jirin, iyagii siyaasiyiinta ahana ay aamini la'yihiin oo ku dhiban yihiin. Ninkan lagu magacaabo Maxamed Kaahin, siyaasiyiintu khilaafka isaga iyo Muuse Biixi soo kala dhex galay waxay u arkaan siyaabo kala duwan. Siyaasiyiinta qaybtood ayaa waxay u arkaan inuu yahay khilaaf jira oo soo kala dhex galay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin, islamarkaana ay labada nin afkaar ahaan sii kala fogaanayaan. Waxaa sidoo kale ninkan lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi uu u arkaa in la joogo xilli adag oo uusan tillaabo ka qaadi karin Maxamed Kaahin. Sidoo kale.
Siyaasiyiinta qaybtood waxay u arkaan khilaafka soo kala dhex galay Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin in uu yahay khilaaf gacan ku samaysa oo waxba kama jiraana. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahinna ay yihiin ilka abeeso, hoos bay ka xiriiraan, islamarkaana ay hoos ka wada socdaan, bannaankana ka jilayaan inay kala fogaadeen oo ay doonayaan siyaasiyiinta iyo qaar ka mid ah shacabkaba inay dagaan. Haddaba maxaa qorshahan dhiirigelinaya ama u muujinaya in wax un uu ka jiri karo? Warqabad TV baaritaano uu sameeyey waxa uu ku ogaaday in warka sheegaya in labada nin ay hoos ka xiriiraan korna khilaaf ka muujinayaan uu yahay war maangal ah marka la fiiriyo arrimo jira awgood. Waxaana ka mid ah arrimahaas in Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ay isku raacsan yihiin in ay noqdaan dowlad goboleed ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana Muuse Biixi uu u arkaa haddii warkaas uu isaga afkiisa ka soo yeero in uu noqonayo mid saameyn weyn ku yeesha xaaladda deegaanka, islamarkaana dad badan oo beesha Isaaqa islamarkaana taageeri jiray ay kasoo horjeesanayaan. Waxaa hadda uu muujinayaa khilaaf kala dhexeeya Maxamed Kaahin, waxaana warkaas loo soo dhiibay Maxamed Kaahin oo isaga loo arkayo haddii uu ku dhawaaqo sida haddaba dhacday in sababtu ay tahay khilaaf iyo caro uu ka qaaday Muuse Biixi Cabdi. Arrintan ayaana waxay ka dhigan tahay in labada nin ee ilaa iyo SNM dhibaatada ka waday gobolada waqooyi ay hadda ku ciyaarayaan maskaxda iyo jiritaanka dadka gobolada waqooyi, si gaara beesha Isaaq. Waxay u sheegtaan magaca SNM oo ay u sheegayaan inay yihiin mujaahidiin sida ay isku sheegeen usoo dagaalamay deegaanka, balse inta ay badbaadiyeen waxaa ka badan inta dhiig ay ka daadiyeen. Sidoo kale labada nin ma aysan ahayn rag dagaalama taariikhdooda rasmiga ah, waxayse ahaayeen kuwo si toos ah ugu laran xaaladda gobolka iyo deegaanka, iyaga oo qaatay go'aanka la xiriiray in SNM ay u geeyaan raashinka. Marka la fiiriyo dhacdooyinka kala duwan ee la xiriira in Muuse Biixi uu sheegayo in xilka uu ka qaadayo ninka lagu magacaabo Maxamed Kaahin, in Maxamed Kaahin uu ku dhawaaqayo in uu noqonayo dowladda federaalka ah qayb ka tirsan maamul Somalilandna ay la mid noqonayso maamulada kale ee dalka. Marka la arko in Faysal Cali Waraabe uu si cadba u sheegay in Muqdisho uu iska dhiibayo islamarkaana uu go'aan adag qaadanayo. Marka la eego in guddoomiyaha golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif uu wax walba oo Somaliland la yiraahdo dafiray, madax bannaanideedana cagta hoos mariyey. Marka la eego in Cabdiraxmaan Ciro uuba ka aamusay wax la yidhaahdo Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay uu afka juuqda gabay. Marka la fiiriyo in gobolka Awdal dadkiisii ay kaceen oo maanta calanka Soomaaliya uu ka babanayo kii maamulka SNM-na dhulka la dhigay. Marka la eego sida deegaanada SSC looga sifeeyey SNM, arrimahaasoo dhan waxa ay tooshka ku ifinayaan islamarkaana ay bannaanka soo dhigayaan in waayihii maamulka SNM ay soo gabagaboobeen, iyo sidoo kale in gebi ahaanba meesha laga saarayo wax walba oo la xiriira jiritaanka maamulka SNM iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka noqon karaan. Waxaana hadda shaki weynba uu ka jiraa sida uu Maxamed Kaahin ku dhawaaqay in ay noqon karaan qayb ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Faysal Cali Waraabe ayaana u arka inuu noqon karo hogaamiyaha dowlad goboleedka Somaliland marka ugu horeysa oo dowladda federaalka ay u aqoonsato maamul rasmiya haddii uu hadda isku dhiibo madaxweyne Xasan Sheikh. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona gunta xogaha hoose ee jabka SNM iyo guuldarrooyinka isdaba joogga.